GS baa bilowdo, joogi mayso huunadu.
Shahaadkuna inoo furan.
Jamaacana waxaan nahay jiilkii darwiisho, kibir jilicsan iyo xoog
aan lagu jujuubayn.
Jamaacana waxaan nahay jiilkii darwiisho,
Kibir jilicsan iyo xoog aan lagu jujuubayn.
Janiskuna ka lumi maayo, jilibkay u laabeen, jidda inay difaacaan. Jarmiskuna ka lumi maayo, jilibkay u laabeen, jidda inay difaacaan. Jarmaaliyo ilaahaw, jiidali lahaa bari, raggii joogay waa kane, ha jaraynin huunoy. Jarmaaliyo ilaahaw, jiidali lahaa bari, raggii joogay waa kane,
Ha jacanin huunoy.
Janankii balaalug iyo ragiisii, Jabuutaawi iyo tuur, jamamirtii buhoodlaba, soo jeesta maante, ka jaaqaafi huunoy. Janankii balaalug iyo.
30 sano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mala maqlayaa? Maqal ma jira? Maqal ma jira? Farmaajo saskii idinku riday miyaa 4-tii sane lasoo dhaafay weli dhegihii naga guuxay? Maxaa dadka weli Farmaajo ku qarwaya? Farmaajo waa ninka maanta inay SNM gabalkeeda dhaco ka dambeeyey. Marka inaad ku qarowdo waa gar weeye, gar weeye inaad ku qarowdo maanta. Way maqlaysaan soo maa? Okay, waa mahadsantihiin. Saddex qodob baan rabaa inaan dul istaago galabta, oo runtii dadka qaar waa laga yaaba inay habeen idiin tahay, lakiin aniga waqtiga uma sheegaya. Saddexda qodob ee aan rabo inaan kor istaago waxay tahay: kow, guddigii maanta shiray hadaladii ka soo baxay. Waxaan kaloo rabaa inaan kor istaago dhegdheerta ii joogta meel walba wararka iiga soo gudbisay Muuse Biixi. Waxaan doonayaa kale inaan dul istaago saadaalinta guud xaaladda Sool, Sanaag iyo Cayn iyo SNM maanta ka dhex taagan, meeshay ku dambeyn doonto. Saadaalinta guud, dadka waxgaradka ama siyaasadda falanqeeya ama taariikhaha soo joogay qaabka u falanqeeya. Marka waxaan rabaa inaan marka hore ka hormaro saadaalin guud. Saadaalinta guud, SNM xagee ku dambeyn doontaa? Waxyaaba badan marka aad aragto, dhinacyo badanna aad ka fiiriso, waxaad arkaysaa inaysan caga dambe kusii istaagnaan doonin. Taana waxyaaba idin xaqiijinaya idla wadaagaya. Number one, horta SNM waxa ay ka shiidaal qaadan jirtay waddamada caalamka oo saan la wada soconay. Dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, oo dadka qaar hadda halkan igula jira ay ku qarwayaan, waxay ka xidhay waddamadii ay koobka la hoos carari jirtay. Oo dee Muuse waxaa lagu kalifay inuu dadka iyo islaamaha baloodhadooda ku habsado. Taana waa la wada soconay. Tan labaad, SNM waxay Laascaanood ku qabsatay ama deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayna ku qabsatay waxay ahayd taageero TPLF. TPLF na maanta gobolkeedii wuu dhacay oo gabrayntii iyo waxyaabihii xaggan uga imanaya Etoobiya taasna waa istaagtay. Intaas ka sokow, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha maaragtayay meelahan dee WHO iyo hay-adahan meel walba iyagu dee aan xuduuda lahayn iyo NGO-yadu weli waxay ahaayeen kuwo garab siiya Somaliland. Taasina maanta xaaladda Laascaanood ka dhacday ayaa soo afjartay. Saddexdaa markay iskugu darsantay, SNM waxaa u dhacay gabal baas. Maadaama gabal baas uu SNM u dubayna, waxaan filayaa sabab looga sii gaagaabsado inaysan meesha oolin. Dabada inaynu iska raacinaya inagu waajiba. Waxaan doonayaa dhegdhaarta meelo badan ii joogtaa wararkay la wadaagayna xasaasiga inaan idinla wadaago. Muuse Biixi dhowrkii cashaa lasoo dhaafay waxaa uga shidnayd madax gurigiisa, waxaa uga shidnaa "Sooley hedha sooley, sooley hedha sooley." Mar afar gabdhood buu usoo labisaa, markaasuu dhahaa ku dhaanteeya heestii Sool, "Sooley hedha sooley, sooley." Waa hurdaa, "Sooley hedha sooley." Dhididka taaya taasuu ka daayaa. Maxaa ka galay Sooley? Muxuu ugu qarwayaa? Balaayada soo wajahday buu ogyahay. Meel kasta waxaan maqli jiray colka waraf ma lagu dayay. Marka hadda waxa weeyaan colka hees ma lagu dayay. Aad buu caqli gaaban yahay runtii ninka doonaya hooyada uu barakiciyey, caruurta uu laayay, magaalada cunaqabatayntii loogeyd kusoo rogay, jamhadiisa wixii rafaaday ka geysatay Laascaanood, ninka doonaya inuu Soolay ku damiyo, hedha sooley sooley, TV-ga ha nooga daarnaato, xagga ha ka daarnaato, stadiumka ha laga shido, guriga ha laga shido, meel kasta ha laga shido. Dee weligaaba shid, iska xii qadar macaan, weligaaba ku dhaantee. Waa hurdaa, sooley baa baxaysa, waa soo kacayaa, sooley baa baxaysa, sooley baa shaqayn weyday. Ina Kaahinna wuxuu usoo dhiibay xoogaagii yaraayee uu islaamuhu kaga habsaday baloodhada kasoo urursaday iyo wixii daaqsna diinta yareeda ugu dambeysay. Laascaanood buu keenay, weliba Gooja Cad buu keenay. Laascaanood ma kari karana soo galee, waa laga gadan waaye, way gadmi weysay. Laakiin qasnadii waa faaruq, sooley waa shaqayn weyday, hay-adihii raraana waa soo wada qufulmeen. Hore waa tii Farmaajo meel walba uga soo xidhay. Qarow buu ku jiraa, qarow, qarowga maanta sooley u shiday buu ku jiraa. Horta wuu qarwayaa xagga kamar Dhulbaante, xagga kamar oo xagga kamar oo xagga kamar, reer hebel iyo reer hebelow isarka, waaryahan iyo Jaacsiyaado isarka, Jaacsiyaad iyo Baharsamo isarka, Baharsamo iyo Qayaade isarka, Qayaade iyo reer Hagaro isarka, reer hebel iyo reer hebelow ma isaragte? Waa socon weyday. Dhulbahanta wuxuu yidhi nakata mar hadduu mar soo jeesto waa soo jeestay. Qabiiladii ma socon waayeen in la isku diro? Lacagtii ma shaqayn weyday? Oday allaale odaygii usoo hanqal taago oo hungurigu qaado Laascaanood wuxuu ka noqday tuka cambaarle. Waa ku mahadsantihiin reer Laascaanoodo, wallaahi gob baa tihiin, wallaahi waa idin dhaartay, gob baa tihiin. Odayaal waxaan arkay kuraas lala dhacayo, calaashaan calaashaan hunguri baa qaaday, kuraas baa lala dhacayay, kuwa laamigaa la ceydhsanayay. Waa waxay noqdeen, way takoormeen, saasay u takoornaanayaan abidkood, saasay u takoornaanayaan. Kii kale oo maanta aaminsan SNM baa risaaqad kaaga soo socotaa waa faaruq. Muuse waa faaruq. Reasonkuu ugu qarwayo Sool, Sanaag iyo Caan wax kale maaha, kastamka Tukaraq dhaqaalaha ugu badan SNM meeshu kasoo xorooda weye. Waa meeshay ula baxeen dekada qalalan, micnaha dekada qoyan bay ka qarash iyo qiimo badan taha. Boosaaso deeqa waxaa kasoo degay oo ilaa iyo Etoobiya galabartaasaa lagu cashuuraa. Sool, Sanaag iyo Cayn reer SSC baa iskale, laakiinse koob bay ka hoorsanayaan. Dhowr mir baa koob hoorsada, lacagtoodii bay koob hoos hoorsanayaan. Koobkaasina waa iska xidhmaan ku idin leeyahay. Koobkaana ka samra, wuu xidhmay, waa faaruq. Muuse waa faaruq maanta, wuu faaruq garaacayaa. Xitaa hay'adihii xuquuqul insaanka go'aan qalin cas bay saareen inaysan shilin dambe oo ay leeyihiin aysan SNM ku bixin. Meel kasta waa soo daboolanta, baloodhadii hore usoo dhammaadeen. Reer tolkii iyo reer Sheikh Isxaaq horey wuxuu ugu kala qaybiyey Jeegaan iyo Garxajis. Garxajis weercas baa u xidhnaa dhowrkii sane lasoo dhaafay. Maanta wuxuu Jeegaanta iskaga dhigana waxay ahayd Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Habar Jeclana maanta wuxuu yidhi dembigii Laascaanood ka dhacay dushaan idinka saaraya. Iyagana waxay dheheen naga jooga adeer macaan. Maanta ciidamada Laascaanood joogay ee jeegaanta ahaa waa Habar Waliyo Habar Jecle, laba jab bay u kala jabeen. Ciidan laba u kala jabsan cid ma iska celin karayaa idinla tahay? Waa maya. Wixii lacagna Kaahin uusoo dhiibay oo qasanadii yarayduu soo furfuray, shilinkii ugu dambeeyey islaamaha ka furtayna markuu keenay, waa shaqayn weyday. Finalkay taagan tahay. Finalka ugu dambeeyana wuxuu go-aan ku gaadhay inuu yidhaahdo Puntland baa weeraraya. Aabba waxaa maqli jiray ka yariga celiyo ka weyn ugu soo daa. Puntland baa weeraraya maxay ka dhigan tahay haddaba? Dadkaygaan doonaya inay fahmaan. Suurtagal maaha, laga yaaba qaarkood inay iska dhaadhiciyaan isagaa hadda dagaal ku furaya Puntland, muxuu weerar ugu qaaday? Wuxuu ugu qaadayaan idiin sheegay. Puntland iskama dhicin karo, kuma aado, awood uma hayo, dhaqaalo uma hayo, laakiinse qorshuu ka damacsan yahay. Qorshaha uu ka damacsan yahay baan rabaa dadka Sool, Sanaag iyo Cayn inay fahmaan. Ujeeddada Muuse waxay ku soo ururtay inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan Puntland weeraro. Markaan Puntland weeraro, Puntland jawaab bay soo bixin doontaa. Jawaabta ay bixisana waxay noqon doontaa Puntland iyo Somaliland baa isgalay. Puntland iyo Somaliland hadday isgasho, Sool, Sanaag iyo Cayn way iga tirtirmaysaa, waa laga leexanaya. Indhuhu waxay fiirin doonaan laba maamul ba ishaya, labada maamul beesha caalamkaa soo dhex gasho, ha la kala qaboojiyo arrinta, maamulada ha la heshiisiiyo, dowladda federaalkaa soo dhex gasho. Haadaa wasalaam, Laascaana saasaan ku qabsanaya. Qorshihii ugu dambeeyey ee ninkaasi waa kaa, wuuse kasoo horreeyey. Dhegdheertu waa noo soo gudbisay, waanu la soconnaa. Puntlaney haddaba iyo reer Sool, Sanaag iyo Caynow, laba talo ayaa idinla gudboon, laba arrin bes baa idinla gudboon. Ninkaasi inaydan horta ka ogolaan inuu Puntland wax weerara ku qaado. Weerar inuu qaado ha u ogolaanin qof adiga aad weerar ku tahay oo aad magaaladaadi ka saartay. Hadday taasi suurtowdana waa inta uu doonayay Muuse, waana u hirgashay. Wallaahi hadduu yirahdo maanta Somaa Puntland baan weerar ku qaadaya, dee Puntland caana la samaysa, way soo jawaabaysaa. Daandaansigana ujeedo kale kama lehe, wuxuu rabaa mucjisada Laascaanood kaga kacday in lagaga jeesto maamulla ishaya, meeshaasna ay ka baxdo arrintaa iyada ah oo la yidhaahdo wax Sool, Sanaag iyo Cayn la dhaho meesha ka taagan maba jiraya, walba laba maamul ba ishayay. Dunidii baa wada eegaysa, dhaqaalihii intii ugu yareed ee ugu dambeysay baa laga goostay, qulaanqulshahaasay kaga wareegaysaa. Waddada usiiri waad kaga badbaadaysaan waa taa. Allaahuma ballaqtu, ka feejignaada. Waddada keliya ee aad kaga feejignaan kartaan waxa weeyaan tallaabadaa intuusan qaadin inaynu inagu tallaabo qaadno. Saldhigyada in la weeraro, ciidanka jiqda ku hor fadhiya Tukaraaq, biyaha gacmaha baruura kuma sidid, sida dagaal soo qaat. Tukaraq waa inaad ka kicisid SNM, adigoo u dagaalamaya dadkii Sool, Sanaag iyo Caynoo u dagaalamaya ciidoodii, adoo ku dagaalamaya oo magac Puntland meel iska soo dhigay. Dhulbahanta horuu Puntland meel isaga dhigay, sababtoo ah sababta Laascanood gacan gelisayba laba maamul uun weeyaan. Hadalka labada maamul dunida loo sheegaa, waa wax dunida loogu sheekeeyo. Puntland iyo Somaliland baa halkaa ku dagaalamaya. Ma dadka meesha ku shuf beelayna waa reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka Muuse Dhulbaante iskagama aado, iskamana celin karo, waa inuu magaca bedelaa oo laba maamul ka dhigaa. Taasaan idinka digayaa haddaba Dhulbahantow, taasaan idinkaga digayaa inaanan mar kale wixii hore u dhacay aysan dib u soo noqon. 2020 cashar dambe oo laydinku celiyo inaysan dhicin baa rajaynaya. Waddada keliya taa kaga bixi kartaan waxa weeyaan in hadda saldhigyadooda la weeraro. Qofku intuusan adigu soo weerarin waa la weeraraa. Tan labaad, inaad iswada gaadhsiisaanna waan idiga codsanayaa, inaad iswada gaadhsiisaan oo intiinaa ku jirta aad sii shargaraysaan oo aad ka digtoonaataan. Wallahi warkan aan idiin sheegayo haddaanan inta goorgoor tahay laga hortegin, sida aan idinku sheegay baad berri u daawan doontaan. SNM baa Puntland weerartay, Puntland waa iska difaacday, meesha laba maamul baa isku haysta, beesha caalamkaa soo dhex gasho, federaalkaa soo dhex gasho, arrinta dejiya. Aawe sheekada SNM yaa dadkeeni ku dhammaaday, dadkeenii qaxay meeye, carruureenii dhintay meeye? Ka hortag bay arrintaani u baahan tahay, waana arrin degdega. Taas markaan halkaa kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa guddiga 33da ah ee laynoo magacaabay. Ana calaamad su-aal weyn baa ii saaran, ilaa iyo maalintii la doortayna waa ii saaran calaamad su-aashaas. Waxyaabaana ii baxbaxay hadaladooda maanta markaan dhegaystay. Hal mid baan doonayaa marka inaan u sheego, idinkana iga gaadhsiisaan baan idinka doonayaa. Wardadii how, wallaahi dhalinyaradii horta anigoo war qabta aba waxay soo wacaa dhalinyarada mudaharaadays. War guddiga anigii bay nagu soo jeesteen badhe, war cas baa u xidhan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa guddigaasi waxaan aaminsanahay in waddo qaldan lagu magacaabay. Waxaan marka horena uga aamusnaa in la yidhaahdo Dhulbaanta wuu iska soo horkajeedaa, tafaraaruqa inaga ilaaliya, laakiin tafaraaruqa Haddii arrintu ay qalad ku socoto, waa in layska qabto. In laysdhaliilo la micnaheeda maaha in la tafaaraaruqay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego haddaba, waa wada dhegaysateen guddiga maanta hadal ka soo baxay, waa wada dhegaysateen qodobadoodu, waa ii calaamadsan yihiin. Dadkii waa qaxay, dadkii qaxay dhibaatay ku sugan yihiin, dadka magaalada joogaana dhibaato kuma sugna. Dhalinyarada ordaysa orodka joojiya, mudaharaadka hana laga dhaafo. Ciidanka amnigana waxaan ka codsanaynaa inaysan dadka laynin, kuwa magaalada u dhashay iyo kuwa kaleba. Magaalada iskuuladii baa xidhan. Caruur soo qaldantay haddaad aragtaan ood qaladkaa ku aragtaanna, ciidanka ammaankow dee ha la dagaalina, xabadda ka daaya. What's that? Xaggay taasi inooga timi? Macnaa xaggay naga soo gashay? Ciidanka ammaanka ee magaalada Laascaanood amnigeeda sugaya ee la leeyahay xabadda carruurta nooga daaya, carruurteedu way soo qaldantahay. Kuwii qaxayna waxaanu leenahay qaxa iska daaya dee, kuwiina magaalada joogay amnaan bay ku sugan yihiin, ammaanka kusoo noqdo. Ma afkii Musadix baad nagula hadasheen annaga? Maxaa idinka qaldan? Markoodii horeba in la yidhaahdo guddi baa la magacaabayaa oo shir baa la qabanayaa waxay ka micno ahayd nin yidhi meel daad marayo baan dermo goglanayaa. Waxaasna waa impossible. Meeluu daad socdo dermo ma dhigan kartaa? Guddi la magacaabayaa, shir baa la gelaya, hadda xabad baa dhafoorka kaa saaran, afarta koonee magaalada baasaa lagugu soo jeediyey wixii SNM haysatay, markaasaa dadkaagii qaxeen. War wixii laamiyada dhiig qulqulayay baad waxaad ku tilmaanteen miyaa carruur yaryar oo khaldantay xabadda nooga daaya? What's wrong? What's going on? What's going on? Midda kale, there is no way guddi Laascaanood looga magacaabo. Guddi Laascaanood lagama magacaabi karo. Laascaanood waa war zone wey, waa goob dagaal Laascaanood. Guddiga loo magacaabay qurba joogta waa la gartay, oo dee wixii dhaqaalo oo dadka loogu gargaari lahaa in guddi loo sameeyo waa lagama maarmaan. Guddiga federaalku soo magacaabay waa la gartay, oo dee waa guddi iyaguna loo xil saaray federaal ahaan inay meesha soo qiimeeyaan, dhibaatada dhabta ah ee ka dhacdayna ay soo darsaan. Laascaanoodoo war zone oo dagaal ka socdo, xabaddii afka ka baxday oo xabad layskala hortegay oo SNM xabad lagaga saaray baan gogol fidinay. Wallaahi Garaad Jaamac Garaad Cali Dhulbaante waa ninka ugu garaadka badan weeye. Garaad Jaamacow soo gal, Garaad Jaamacow soo gal, Garaad Jaamac ma dhiiqada faraha idinla gala, dhiiqaad ku dhex jirtaane. Ma nimanka SNM-ta sidii la ogay carruurta u xasuuqay leh ciidanka ammaanka sugaya? War ama Dhulbaante ha ahaado ama jini kale ha ahaado, waxba nagama gelin annaga. Kuwii xabadda ridaya, xabaddu xabada SNM bay ahayd adeer, carruurtayada lays. Xabad Dhulbahantiya xabad Isaaq uma kala saarayo anugu. Xabad SNM baa laysay carruurtayada, xabad SNM baa hooyooyinka i qixisay, xabad SNM, baabuur SNM baa dadkaygii lagu guray oo xabsiyada looga buuxiyey. Awood SNM baa magaalada dukum daakum looga dhigay oo adeegii oo dhan looga xidhay oo awood baa lagu haystay. Sidee u odhan kartaa carruurta soo qaldantay ka ilaaliya xabadda? See uga ilaaliyaan? Shalay bayba la dhacayeen dhafoorkiyo iyo madaxaba kala dhacayeen oo wicda kala dhacayeene. War waxa dhaawac magaalada idin yaalla maada lowdeen? War magaalada dhan ee barakacday miyadan arkin? Wixii laamiyada dhiig qulqulaya miyadan arkayn? Carruurta soo qaldantay nooga xabadda nooga daya kulaha. War wuxuu jilicsanaa xagee ka yimaadeen? Nin xabad dhafoorka kaaga hayo afarta keenee magaaladaba kaa dhigay, wuxuu hub haystay, xabadda carruurta iga dama kaa yeelayaa? War wuxuu nacasaysanaa horta. Dadkaa gadaal ha loogu laabto. Guddi annaga ma noo noqon karaan dad noocaasa. Dareenka shacabka qofkaan ka turjumayna guddi ma noo noqon karo, period. Waxay dadku doonayaan waa inaad doontaan. Haweenka iyo carruurta aad leedihiin way soo qaldameen, waa kuwii SNM Laascaanood ka saaray, ayagaana hormuud ka ah halganka maanta socda. Inaad isu timaadeen iyagaa sabab u ah. Waxa ay doonaan baana ka soconaya Laascaanood. Odayaal madaxa soo duubtay, no, no way, ma soconayso, ma soconayso. Dhulbaantana hal garaad buu leeyahay oo waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Nin ka garaad badanna Dhulbaanta kama dhalan, sababtoo ah dhiiqada meesha lagu walaaqanayu fahansanaa. Daadis waa uu Laascaanood usoo geli waayey. Odayaashii shalay mooye daraad shiray, 3 days bay qabteen, 3 days maanta ugu dambaysa. Maantana waxaanba maqlayaa carruurta soo qaldantay xabadda nooga daaya. War 30-kaa nin wax mau sheegaa? 30-kaa nin Dhulbahantow ilgaara ku fiiriya. Ilaah baan idinku dhaarshay, ilgaara ku fiiriya. Laascaanoda SNM kamay saarin, haddana inay kusoo celiyaan bay hadalladooda u eg tahay. Runtii markaan idin kala hadlo, Iskuullaa xidhan, maxilli iskuulla xidhan laga hadlaa la joogaa? Dhig baa qulqulaya, maxaa kaa qaldan? Iskuulku waa xidhnaanaya, ummadiiba barakacday. Iskuulka la furi lahaa xaggee yaalla? Ammaanku xaggee yaalla? Hadalladay maanta ku hadlayaan iyo hadalkii shalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee calaamadu su-aashu saarnayd ee ahaa magaaladu waa nabad, dejiya, wadooyinka noo fura, ganacsiga noo fura. War waxay nabaddan aad ka sheekaynaysaa, nabaddu sutee ma macnaha ma doorashadii Muusaa meesha ka socota oo loo banaynaya? Maxaa qaldan? What's going on? Nin xabad dhafoorka kaaga haya see u odhan kartaa carruurtaydu way soo qaldantay, xabadda iiga daa? Dee wuuba kula badheeday oo carruurtaadii buu laayay oo hooyooyinkiinbuu barakiciyey oo magaaladiibu dukum daakum ka dhiga oo jidadkiibaa xidhan oo tala arkay baa dhacaysa. Dhallinyaradaasi ma idin joojinayso, waayo iyagaa dhiigoodu daatay. Waxa dhiigooda la cabay waa dhallinyarada, oo xabsiyada lagu goray waa dhallinyarada. Ma mar kale aad doonaysaan jaanis carruurtaa lagu gaado inaad u firaaqaysaan? Idinkama yeelayaan, because waa iyaga waxaa xanuunka dareemay, nin kale ma dareemin. Yaan been la isugu sheekayn. Cidda xanuunka dareentay waa dhallinyaradaad maanta leedin way soo qaldantay. Mana soo qaldamine, damiirkoodu ma fadhiisin karo, ma joogsan karaan, ma xeroon karaan, ma hoyan karaan, mana hargeli karaan, waayo meelay ku hoydaan iyo meelay ku hargalaanba ma haystaane. Magaaladii baaba sida la arkay ehe, maxaad carruurta nabadda aad ugu baaqaysaan? Xagee taallaa? Waxaan idiin sheegayaa mar kale, meel daad marayaa dirma fidsateen, laakiin daadkaasi waa idin qaadi doonaa, dhinacu doonaba ha idiin qaadeen. Mid istaagayana maaha daadkani. Reer SSCow, 33-kaa nin awal waxaan islahaa magac tiro qurux badan weeyaanba, 33 nin waa bintii lagu cibaadaysan jira. SNMna 3 beri baa loo qabtay. Marka waxbaa ku hoos dugane, indhahiinu ha furnaadeen. Dadkii kacdoonka bilaabay Sool, Sanaag iyo Cayn, haddaad 33-daa nin waxaayo wax ka daran aynu ka aragno, nababana matelayaan, mana naga tirsano. Danaad leedihiin, anugu ma garan karo. Dadka haddaan sii warwaraysta, waa iska ganacsato doonaysa inaanu ganacsigoodu ka xidhmin. Oo yaa kaa ganacsanaya? Magaaladaadi baa qax ku jirtee, yaa kaa ganacsanaya? Ganacsiga iyo nabadda aad soo celinayso maxaad ku helaysaa? Dadkaagiiba la laayi. Marka hore iska sifee waxa kulaynaya, markaa kadib ganacsigaaga ka fikir. Haddaadan bixitaa SNMtu aadan wax luga ku lahayn ganacsi, saacaddan lagama fekero, iskuulla lagama fekero. First clean your country. Marka ugu horreysa waddankaaga clean garayso, nadiifso, markaa dirmadaada fidso. Waxaad doonta ku maaragtay, guddigaad doontaan samaysta, maamulkaad doontaan samaysta, nidaamkaad doontaan samaysta, laakiin nin qoriga dhafoorka lagaga hayo afarta koonee magaaladana ay hub soo saaran yahay, gogol baan iska fudsanayaayoo Garaad Jaamac Garaad Cali baa iisoo geli waayay oo aniga waxaan Dhulbaanta hal garaad buu leeyahy, waana Garaad Jaamac Garaad Cali, wuuna garasho dheer yahay. Wallahi reasonku idinku soo geli waayaa meesha ku jiro, laakiinse daadkani dhinacuunbuu idiin leexin doonaa. Waxaana rajaynayaa hadalka maanta jilicsanaad nala hor timaadeen inaad berri raaligelin ka bixin doontaan. Dhallinyaradu idinma istaagi doonto, magaaladoodana iyagaa xoraystay, haddana halkaasay kasii wadayaan. Inaad hor kacdaan unbaa idinku waajibe, inaad hoos u dhigtaan in dhallinyaradii la leynayay aad tidhahdaan way soo qaldameen, raaligelin inaad ka bixisaan weeyaan kelmadda ayada ah. 100%na waad ku qaldan tihiin. Aysan dhacaynin soo maaha, aysan la dareen ma aydin soo maaha, lama damqanaysaan soo maaha. Guddi ma u noqon kartaan marka Dhulbahanta dee mana matali kartaan. That's the reality. Guddina Dhulbahanta uma baahna. Guddi qurba jooga waa la gartay oo dadka dhaqaalaha lagu caawinayo guddi u noqdo waa la gartay, guddiga federaalka waa la gartay, laakiin idinku guddi xabad baa idinku waajiba inaad qaadataan, darin inaad fidsataan idinkuma waajibaha. Marka waxaan idiin sheegayaa, arrintaani arrin istaagaysa ma aha. SNMna way soo afjarantay hadalkii oo dhan, laakiinse adigu ha isceebayn meel xun, adigu ha u horseedin dadkaaga amaba magac xumaha soo jiidan. Maanta waxaad ogtihiin odayaashii shalay dhiigoodoo qulqulaya halkaa istaagay oo SNMta taageeray in dhagax magaalada lagu eryadaad ogtihiin. War ninkii maanta edab darro keenaba dhagax ku eryada waa taqaaniin. Dhagaxaad SNM ku eryateen, nin allaaliyo ninkii idinka soo horjeestaba dhagaxaa un ku eryada, wallahi kaasaa ka adag. Waan idin salaamayaa dhammaantii.